الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, mahadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, Allaha kala duwa habeenka iyo maalinta si ay ugu noqoto addoommihiisa kuwo ku cibro qaata, qaarna ay noqdaan kuwo ku mahadiya Alle subxaanahu wa tacaala. Wakhtiga isbeddelayo cibra ayay u tahay, waxaa kuwaana qaadanayo kuwa Alle subxaana wa tacaala ka cabsada kuna mahadnaqa nicmooyinka uu siiyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayunaji allaahu aladiina ittaqow bimafaasatihim. Alle wuxuu badbaadiyaa kuwa ka cabsada asaga Alle subxaanahu wa tacaala bimafaasatihim, liibaantooda daraaddeed ayuu Alle subxaana wa tacaala ku badbaadiyaa. Laa yamasuhum suu, xumaantu ma taabato kuwaasi, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoodana ma aha. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay weynayntiisa aayadaha ku xiga iyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu khaaliq yahay, wax kastana Alle subxaanahu wa tacaala inuu ogsoon yahay. Yaa laakiin badbaadayo? Waa kuwa mu'miniinta ah oo muttaqiinta ah oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqda. Walaalayaal, Ramadaanku ayaan ka soo baxnay, bishii Ramadaan, bishii khayrka laheedoo barakaysneed. Maalmo ka horna waannu sugaynay, wax yar kadibna way dhammaatayoo waan waxaa way sogotinay. Laakiin dadku waa labo, dadku waa labo Ramadaanka marka laga soo baxo. Qof Ramadaankii khayrka uu ku hayay ka faa'iidaystay oo sidii ku socday, iyo qof aan ka faa'iidaysan oo laakiin la yimid wax kaloo haddana daran. Ma aha keliya inuu Ramadaanka ka faa'iidaysan, Ramadaanka markuu dhammaaday wax kaluu la yimid, acmaashii xuxumeed ayuu ku noqday. Alle wuxuu leeyahay: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Maalinta qiyaamo waa maalinta naf walba ay helayso waxa ay fashay oo khayr ah oo xaadiroo jooga. Laakiin waxa kale aysan falin ama waxa xumaanta ay fashay, naftu waxay jeceshahay xumaanta iyo ayada in aad loo kala fogeeyo, masaafo aad u weyn inay u dhaxaysay jeceshahay. Laakiin wax kastoo aad samaysayoo khayr ah way muuqataa, qof kasta inuu arkayaa. Qofkii gacanta midigta laga siiyo kitaabkiisa wuu ku farxayaa, wuxuu leeyahay: ha umuqra'u kitaabiya, kitaabkayga wakana ho akhriya. Kan kalena laakiinse wuu qarinayaa marka la siiyo kitaabkiisa. Cibaad Allah, walaalayaal, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: waa acmaashiini, uxsiihaa lakum, waa idiin aruurinayaa oo waa idiin hayaa, waa idiin dhigayaa, kadibna waa idin siin oo idinkaa idigu celin. Acmaashiini wey, idinkaa idin sugaysaa. Qofkii khayr hala Alle subxaana wa tacaala ha ku mahadiyo. Qofkii laakiin taa mid khayr ahayn aan la kulma, waxaan khayr ahayn meesha kala kulma yowma alqiyaama, falaa yaluumanna ilaa nafsah, yuusan eedin qof kale, yuusan dhihin shaydaan baa iga xoog batay, yuusan dhihin beledkan ku noolaa beled muslim ma ahayn, kuwa ilma adeertay baa i lumiyey, qabiilkii baa meesha igala degay. Waxaasoo dhan wax ku anfacaya ma laha. Nebiga wuxuu leeyahay, Alle wuxuu odhan doonaa: falaa yaluumanna ilaa nafsah, yuusan eedeen naftiisa mooyaane. Haddaba dadku Ramadaanka waa laba nooc, saan sheegnay. Kii shalay masaajidka soo buuxiyey oo mar kastaad arkayso inuu taagan yahay, qiyaam u taagan yahay ama uu sujuudsan yahay, xantii wuu ka tegey, beentii wuu ka tegey, iskudirkii wuu ka tegey, xiqdigii iyo xasadkii o dhan waa iska dhaafay intuu Ramadaanka ku jiray. Wuxuu noqday qof mu'min oo saalix ah. Xumaantii iyo xaaraantii dhammaan waxoo dhan wuu iska daayey, wuu ka fogaaday dhammaan waxaasoo dhan. Laakiin nasiib darro waxay ka dhacday maalintii ciidduu ka bilaabayba xumaantii iyo wixii kale inuu ku noqdo. Aawo dhallinyaradii soo buuxisay masaajidda habeenkii 27aad? Aawo kuwii ooynayay marka waxa weeye qiyaamka iyo qunuudka lagu jiray? Aawo kuwii Alle subxaana wa tacaala dembi dhaafka weydiisanayay? Aawo kuwii toobad keenay? Intee joogaan maanta? Aawo masaajidadii buuxay?
Aawo dadkii wanaagsanaa? Aawo gabdhihii xijaabka isku asturay, maalmihii waxa weye Ramadaanka ahaa qiyaamka iyo soonka ku dadaalay? Aawe? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Kuwiina aan rumeeyeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, rasuulkana adeeca, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burina, ha burinina. Maxaad u burinaysaan? Sidee loo burinaya acmaashu? Waxaa wadaad xumaan la timaadaan oo xumaantiina ee badato, acmaashiina wanaagsaneed waxba idin tari mayso weeye. Ha noqonina tii oo kaley oo soo heysay oo waxa weye darintii dabaysa, kadibna markay adkeysay furfurtay. Yacni qof camal fiican intaa la timid, haddana camalkii fiicnaa oo aad kobcinaysay oo fiicnaa ha burburin wey. Maxaa inagu dhacay? Dhallinyaradii aawey? Kuwaasi way khasaareen, waayo waxay noqdeen kuwo caabuda Alle subxaana wa tacaala calaa xarf. Waqti unbay caabudayeen. Cubaadu lmawaasim baa la yidhahdaa. Mawsimka markuu yimaado unbay caabudayeen Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin xaqiiqadu marka loo noqdo, yay caabudayeen? Ma Ilaahay bay caabudayeen mise wakhtigaa ayay caabudayeen? Qofkii Ilaahay caabudayay, Ilaahay wakhti kasta waa joogaa. Laakiin qofkii Ramadaan caabudayey oo shayddaanka intuu ka maqnaa keliya uus yidhi xoogaa dadku waa tukanayeene tuko, kadibna ka noqday, kaas ma aha mid Alle subxaana wa tacaala si dhab ah u caabudayay, ma aha. Ikhwatii fillaah, qofka muslimka oo caaqilka ah waxaa loo baahan yahay cibaado Alle subxaana wa tacaala markuu khayrka ku toosiyey uu iftiinka tusay inuu kusii socdaa loo baahan yahay, uu ka faa'iidaysta, ee ma aha inuu dib u noqdo. Laakiin qoom kalaa jiro ayagana fara badan oo khayr ku sugan, dad wanaagsan ah, ka faa'iidaysta Ramadaankii markay Ilaahay baryayeen, ka baryayay Rabbiga tawfiiqda inuu waafajiyo, ka baryayay Alle subxaana wa tacaala inuu khayrka ku sugo, ee ay sii wadaan salaadda iyo qiyaamka ay sii wadaan. Kuwaasna waa joogaan weli, salaaddii sidii bay u wadaan weli, qur'aankii waa wadaan weli, soonkii iyo sunnihii waa wadaan weli, way ka faa'iidaysanayaan Alle subxaana wa tacaala nuurka uu qalbigooda geliye Ramadaan, weli nuurkaasaa ku jiro oo Alle subxaanahu wa tacaala ayay weli waxay ka baryaan inuu ku sugo tubta toosan. Labadaasaa loo kala baxay, qofna waa khasaaray, qofna waa faa'iiday. Kan aad tahay qof kasta asagaa isgaranayo, qof kasta asagaa qalbigiisa garanayo labadaa koox qofka uu yahay. Camalkii xumaa qofkii iska reebi jiray Ramadaan, Ramadaan markuu dhammaaday iskaga noqday, qofkaas waa is og yahay. Kii qaadka iyo waxa iyo mandooriyaha iyo sigaarka iyo waxa ku jiray Ramadaanka laakiin iskaga tegey oo waxa way ka fogaaday, Ramadaan markuu dhammaadayna ku noqday, kaas waa is og yahay. Kii xumaanta fiirsan jiray iyo waxyaalaha xun samayn jiray, markuu Ramadaanka jirayna waxa way ka tegey, Ramadaan markuu dhammaadayna ku noqday, waa is og yahay asagana. Qof kasto camalkiisa iyo qalbigiisa waa og yahay. Gabadha xijaabka xidhanaysay oo tukanaysay, maalintii ciidda marka la gaalinay iska fayday oo wax kastoo xumaanna ku dhaqaaqday, ayaduna waa is og tahay. Laakiin Alle subxaana wa tacaala kuwani waa kuwee? Inama almu'minuun, mu'miniintu waa kuwee? Waa un kuwa idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Alle subxaana wa tacaala marka la xuso quluubtooda way cabsataa. Aayaadka Alle subxaana wa tacaala marka lagu dul akhriyo, zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, iimaanka ayay u siyaadisaa. Qur'aanku markay akhristaan ama khudbooyinka dhegaystaan ama lagu dul akhriyo, rabbigoodana way tala saartaan. Adduunkan oo dhanna Alle subxaana wa tacaala unbay tala saartaan, qof kale kuma cuskadaan, Alle ayay cuskadaan. Waa kuwe kuwa? Waa kuwa salaada oogo. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa aan ku arsuqnay wax ka mid ahna bixiyo weeye. Kuwa hum almu'minuuna xaqa, waa mu'miniinta dhabta ah weeye. Kuwaasi lahum darajaatun cinda rabbihim, darajooyin ayay leeyihiin rabbigooda agtii, wamakfiratun iyo dembi dhaaf, wa risqun iyo risqi kariim wanaagsan. Adduunkana nolol fiican bay ku jiraayeen, aakhirana nolol fiican buu Alle subxaana wa tacaala siin oo makfiro, dembi dhaaf ah iyo janno. Laakiin waa kuwee? Kuwa ku camal falo way acmaasha Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxa weye Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala markay akhriyaan oo ma lagu camal falo, quluubtooda way cabsataa. Ma aha kuwa quluubtooda angegtay.
Oo qalbiga markuu dembiga ku dhaco oo ku dhaco oo ku dhaco, wuu madoobaadaa, kadibna waa xirmaa. Khudbo kasta akhri, wax kasta u sheeg, aayad kasta ha lagu akhriyo, wax ay qaadanayaan ma laha. Markuu uu fadhiyo masaajidka, wuu dhegaysanayaa khatiibku wuxuu leeyahay, qofka wacdinaya oo dariskiisa ama walaalkiisa marka la wacdiyo wuu dhegaysanayaa. Markuu baxo wuxuu leeyahay: "Maada qaalu aanifan? Maada qaala aanifan?" War hadda muxuu sheegaya tolow? Waxba lama aha, qalbigii baa angegay. Ha sugin inuu qalbigaada xagga gaaro. Hadduu qalbigaada gaaro, mar ay waanada gelaynin oo waxba uusan noqonaynin, qalbiga uu noqdo qalbi iska angegan, si kastoo lagugu akhriyo, si kastoo wax laguu sheego, meeshaadi unbaa ka sii wadaysaa inaan wax dhicin oo kale, dembigii waa ku sii jirtaa. Iska ilaaliyo. Ilaahayna subxana wa tacala xaggiisaan u cabsano, Ilaahay xaggiisaan u noqono. Kuwii khayrka samayn jiray, salaada shanta salaad masaajid ku tukan jiray, masaajidka ku tukada. Fajirkii ragga dhallinyarada ahaa soo kici jiray, salaatuleylka u soo kici jiray, war u soo kaca fajirka, una soo kaca salaatu lleyl. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda, ayuu Alle subxana wa tacaala ku yidhi nebigiisa. Salaatu afdalu salaati bacda alfariida, sida Saxiix Muslim ku sugan, salaada ugu wanaagsan marka laga soo baxo salaada maktuubada fariidada ah waa salaatu leyl, salaada habeenka wey. Saddex rakacood haddaad tukato ama shan ama toddobo, qofka ugu fiican baa tahay. Ku dadaal salaada faradkana, shanta salaadood ku dadaalo fi ljamaaca. Ha noqonin kuwa markuu Ramadaanka ka baxo xafiisyadooda ku tukada ama guryahooda ku tukada. Kuwaas ha noqonin. Guryaha dumarka loogu talagalay, looguma talagalin nin ragga inuu ku tukado. Ninka ragga ah masaajidka salaada waxa weeye salaada inuu tukado. Sida jimcaha aan u soo buuxinayno masaajidka oo masaajid kastoo bannaanka loogu tukanayo, ayaa loo baahan yahay salaada fajirna in loo soo buuxiyo iyo salaadaha kale loo soo buuxiyo. Qofka sida iimaankiisa uu u dhaqaaqo, uu noqdo qof mu'min ah oo Alle subxaana wa tacaala adeecayo toosan. Waxaana ogaataan, walaalayaal, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: qofkii sooma Ramadaan kadibna ku xijiya lixda Shawaal, kaana ka siyaami dahr, wuxuu la mid yahay qof sanadkoo dhan soomay. Waayo waa 30 maalmoodoo Ramadaan ah iyo 6 maalmood, waa 36. Sanadkuna waa 360. Markii lagu dhufto 10, soon kasta, maalin kasta aad soonto 10 maalin marka lagu dhufto, waa 360 maalmood. Ku dadaala inaad soontaan lixda Shawaal. Haddii lagugu leeyahay maalmo Ramadaan ah, inaad maalmahaas dib u dhigto oo Shawaal aad soo hormariso, wax dhibaata ma laha. Lixda ayaad soomi kartaa, waa isku xijin kartaa ama waad kale waxaa weeye fogeyn kartaa, wax dhibaata ah ma laha. In lasoo hormarin karana Shawaal oo faradkana la dibdhigi karo, waxaa laga qaadanayaa Caaisha radia allahu canha inay tidhi: maanun ahayn ama maan awoodin inaan waxa weeye soonka laygu leeyahay aan qaleeyo ilaa bisha Shacbaan mooye, limakaanati nabiyi sal slam, nebiga makaanadiisa mooye. Sidoo kale waxaana fiican Shawaal, lixda Shawaal, iidda maalinta laga baxo, in waxaa weeye la soomin oo dib loo dhigo, sida uu ku soo wariyey waxa weeye Sancaani kitaabkiisa Musanafka. Waxaa weeye culummada kalena ay laga soo wariyey Macmar ibni Raashid iyo khayrkiisaba, waxay leeyihiin lixda maalintii iidda maalinta laga baxo in lagu xijiyo ma fiicna. Waxaa loo dibdhigaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista ama saddexda maalmood oo waxaa weeye bisha ah. Sidaa ayaa fiican, waayo maalmaha iidda ku xigta waa maalmaha ugu fiican wey oo iidda ah. Dadkii weli waa issiyaaranayaan oo weli guryihii waa isbooqanayaa. Laakiin annagu waxaan leenahay caloosha intay weli gaajada baran, intay cuntada baran, israacsii oo waxaa weeye soonka hal mar ha kaa dhammaado. War soonku hal mar ha kaa dhammaado ma aha. Soonka waa lagu raaxaystaa, waa cibaado, waa wax qalbigaada ka soo go'ayo. Ha ka dhigin soonka in hal mar wax aad duuduubto oo hal mar ku dhaafo yuusan noqon, laakiin ha noqdo wax Alle subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanayso. Taasna ayaa fiican. Qofkii horumariyeyna oo isku daba xijiyey ama sii wadana wax dhibaata ma laha. Qofkii gadaal u dhigaa oo kala fogeeya, dhammaan waxaa laga rabaa waxa waye camalka saalixa, taqwadaada iyo qalbigaada inuu kor u kaco.